Maamulka beledka Buurhakaba ee gobolka Baay oo muddooyinkii dambe wadaan dadaalo markaasi gurmad laga sameeyo dadka barakacayaalka ee ku nool yihiin duleedka beledka. Iyadoona maamulka beledka Buurhakaba ee gobolka Baay oo geegi biyo dhaamin sameeyeen ku dhawaad 300 qoys oo ku nool yihiin kaamamka barakacayaalka ee duleedka beledka iyo qaybkooda dadaalada markaasi gurmadka laga sameeyo dadka abaarta saameeytay. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee beledka Buurhakaba Siido Cabdi Maxamed oo ku doodaya afka maamulka beledka ayaana sheegay in biyo dhaamintan ay dadka markaasi isku kaaladaan maamulka beledka iyo shacabka deegaanka, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan.
Dhalinyarada degmada eedan dadaaleen, maamulka iyo garab siisadaayaan, hal hal doolaraska marahayaan si oo barakiciyaalkii maylara daaga biyo. Hadda ganacsatada badan may sheegay ini oo raashin in baahanyin, biyo in baahanyin. Walaalayaal, kunkii shilingsan basadaasan wal meel wanaagsan ka basada. Ummadan aad argaa haytaan kulli, wallahi dad barakeyaal oo geega dad daruufaysan an baahanyin in la garab qobada degmadii haka jeedaan, tuulooyinka haka barakeen. Way siin lahaa kunkii shilling iyo basatan sadaqisingete tabarucaad waay. Wal allo kun iko wal allo wal basat wal maalinta qiyaamada meel ka nafisaasu milii meel araaysa heblow haan basay haan ka faansadu milii qof alla qofkii oo us awooda ini $1, nus dollar. Dhalinyaro hadda geega isgarabsatay ini oo degmadii tabarucaad walka hadda geega booyid hata la waay meel maraaya mootooyinka biilaanka daldalahay sadiisan hadda argahaytan. Walaal wal isan awoodan ambasada walaalnyoyin oo tabaraysan oo daruufta hayta.
Isbuuclihii oo biidhaamin tahay tiyaa ka guda jirna weli. Mayba geega biyaha deersinay kaam cusub oo hadda barkacyaal eh oo dad cusub iyo hadegan yaa biyaha deersini. Biyowas ay baha baxsaday dhalinyarada deegaanka oo hal hal dollar tii isbuuclihii la aruuriyay. Mayba barnaamijkaas mayba fuliyey dhalinyarada deegaanka iyo maamulka iyo la kaashadayan yaa barnaamijkii fuliyni. Eediyeedan ka mahadsanyiin dhalinyarada oo mayba kudayshada mudan oo dadsho iyo dadsho mayba deegaansho mar walba haddaneeyaan eedan ka mahadsanyiin. Walaalayaal, lan walba mayba geega kunshay meel isku dhiibid yaa aakhir anface. Dad dhibaataysan meeli rogan $1 ad mayba walaalkaad mayba ka sadaqaysati meel makooseena soogna hadhowye insha Allahu taala ay hala garab surumoy.
Dhalinyarada Buurhakaba ciidanka maasiin inta may degan dad oo masaakiin eh oo ciyaal wadada oo tabaalaysan oo dhib qaban. Marka may lahaa walaalayaal, dadku masaakiinta garab surumo. Inta argaa damna kuro ciyaala baahan, ciyaala ka jiran, daawi baahayin, nolol baahayin, biyo baahayin. Dad hataa ma jira oo hadda qatan oo xalab qaday yaa jira. Marka walaalayaal intaa deertan Yaasiin gubaabiye kaamkuna magaasha meel are kaam Libaali la are saasa ogaasa bila.
Deegahaytan kaamka may waahe Libaal iyo Madamud adduunyo maragna waliba koo farjiriya maragna ummata tabaalaysan anta koyti. Walaalayaalow, maragna dadkii hana garab surumi koro, Ilaahay dartiis hanin garab surumi kor yaa walaanyogan inta koomna hati lama afar mootilisheeni en intuu mudaysan argahaytan maragna ini na garab suruntaano dalii dibid wali roogdan na garab suruntaan baahangna.
Beledka Buurhakaba ee gobolka Baay iyo deegaano badan hoos ku haya wayba xiligan ku dareemahay biyo la'aan ciidan daran, taasi ay ku dhalatay roobabka la filadayaan kuwan iyo wayba taasi ay saameeytay nolola dadka iyo dunyada, iyadoona xiligan duleedka beledka Buurhakaba iyo ku noolyihiin qoysas badan oo ka barakeen abaarta daran ee ku jirta deegaano badan hoos ku Buurhakaba. Liibaan Axmed Diite, Hortelka Raadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.